Maxaad kala socotaa siyaasadda iyo xaaladda Geeska Afrika? Isbeddela xawaaro ku socda, ciddii ku horraysa ayaa maamuli doonta.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
You deserve a future you can be proud of. Rauda Rehabilitation Center offers guidance, therapy, and a safe place to grow. Get in touch and take the first step today. Call us now 072 1902 702 and 07415 51777. Available 24/7 for emergencies. Visit our center, Nadir Integrated Academy, Fairview Road, Pangani, Nairobi, Kenya.
Introducing Suad Silk Road, harnessing the power of nature for ultimate skin relief.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa Iro TV iyo barnaamijyadeena tirtirsiinta gubaabada iyo kadigista haloosinta iyo shirqollada iyo laaca loo daadinayo ummadda Gadabursiye meel ay joogaanba. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kookooban. Dabcan mar walba waa muhiim inaynu dib u milicsano sooyaalka ama taariikhda si aynu u fahno dhacdooyinka maanta maalinlaha ee aynu la yaabanahay. Labada qodob waxaan kaga hadlaynaa, mid waa warqadda wiiftada ah ee kasoo baxday Master Cabdalle Maxamed Carab, ninka lagu magacaabo Master Sandheere, ee ku saleysan hubka dhigista ciidamada madaniga ah ee Gadabursi iyo waxa ay dib inoo xasuusinayso, iyo qodobka labaad ee ah fariimaha ka imanayay dalka Jabuuti. Intaan u gudagelin labada qodob, waxaan rabaa inaan sidaan horey u xusay sooyaalka iyo dhacdooyinka isku sidkan ama isu halbowlo furan, bal si aynu wax ogala soo dhexbaxno, waayo cibro qaadasho ayay noo noqonaysaa inaan wax ka fahno wixii horey u dhacay. Si aad la socotaan, kala guurkii qarankii Soomaaliyeed markuu burburay, qof walba oo Soomaaliyeed waxa uu dib ugu noqday halkii uu marka hore kasoo hayaamay. Waxaa dhacay abaabul ku saleysan siyaasad iyo dhaqaale iyo horumar. Dadyoogaasi waa kuwa maanta wax laga weydiiyo qaranka Soomaaliyeed ee la baxay saamileyda siyaasadda. Xilligii dadku dheeleelsanaayeen ee qof waliba uu maaragtay uu xaaxaamanayay ayay wax tosheen. Wixii ay tosheen, gar iyo gardarraba, faa'iide iyo khasaaraba, maanta waa dadka loo daba fadhiyo qaranka Soomaaliyeed in wax laga weydiiyo. Marka haddaan kusoo noqdo gobollada waqooyi, gobollada waqooyi waxaa ka jira saddex aragtiyood. Aragtida waxay ka taagan tahay ama ay ka tis qaaday gobollada bariga oo maanta la baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, beesha dhexe oo aragti u gooni ah oo aan marna isdhalan rabin iyadana haabka ku haysata. Gobollada galbeedka, dhulweynaha reer Ado Statena, waxaa ka jira aragti runtii laba male ku qotonta: aragti soo jireena oo sooyaal oo ilbaxnimo iyo taariikh fog leh oo aaminsan inay weligoodba xor ahayeen, inay wax qabsan karaan, caalamkana qiimo iyo qadaran ku dhex leh, iyo aragti taa lid ku ah oo isla dadka deegaanka ay rumaysan yihiin in dad kale lala noolaado, dad kale loo hibeeyo wax walba oo runtii ummaddan ay leedahay, in dad kale loo daba fadhiisto ayatiinka caruurtooda iyo runtii bulshadoodaba. Gobollada bariga waxaa ka jira hal aragti, beesha dhexena waxaa ka jira hal aragti, halka gobollada reer Awsteed ama bulshada Gadabuursi ay labada aragtiyood ku hardamayaan. Hardinta markaa halkaasi ka jirta waa tan soo celcelinaysa in bulshadan maalin walba lala raadsado keeno ama xakamo ama inay noqdaan dad un dadkaa hoos jooga. Laakiin hadday hal aragti ka guulaysan lahayd dhulkan, waxaa dhici lahayd in bulshadan waxa ay maanta ku jirto ay ka bixi lahayd oo la iman lahaayeen ama inay wax noqdaan oo asaagood raacaan ama inay riciyad noqdaan. Waan kusoo noqonayaa marka barnaamijkayga labada qodob. Sida aad la socotaan, wiiftada kasoo baxday Cabdalla Sandheere ee ku saleysan qodobo laba ah ayaan bal dul ordi doonaa, kadibna waxaan ku xiriirin doonaa halka arrintani ay salka ku hayso. Warqadda oo dheer waxaan kasoo qaadi doonaa in lagu nuucnuucsaday waxa la yidhaahdo Guddida Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo saareen amar lagu mamnuucaya sidashada hubka dadka shacabka ah. Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ayo? Amniga Somaliland Gadabuursi yaa ugu jira, yaa oga mid ah, yaa wax la gorfeeya? Markii Cira uu tegayay magaalada Jabuuti asbuucii hore, waxaa tegay hal beel oo Ciro iyo ilmaadeeradiis ah.
Haddana mar kale guddiga amniga waxaa loo diray Jigjiga, oo haddana waxaa tegay isla hal beel. Ummadda Gadabursi kuma jiraan, beelaha kale qiimaha badan ee Somaliland degana kuma jiraan. Guddiga amniga la sheegayo waa guddi u arrimiya reer. Dadku waa inay fahmaan. Eg, dad badan waxaa jira annaga nagu haysta ama nagula dooda Somaliland baan nahay, Somaliland baan aaminsanahay. Anu taa qalad oo ma arka, qofka Somaliland waa aaminsanaan karaa, laakiin Somalilantaad aaminsan tahay albaabkee laga galaa? Albaabka adiga aad ka gasho iyo albaabka dadka kale ka galaan ma isku midba? Waa inaad isweydiiso. Marka ay timaada saami qaybsi iyo wax kala marooqsi iyo siyaasad iyo in xilal la magacaabo, waa adinka ka qayliya habeen iyo dharaar dadkiina Somaliland aaminsan oo yidhaahdo wixii aan xaq u lahayn ma helno. Kii horaad ka qayliyeyseen, kan maantaad ka qaylinaysaan, Rayaale iyo kuwii kasii horreeyaad ka qaylinayseen. Goormeed marka fahmaysaan shaxda dhabta ah ee Somaliland lagu dhaqo? Goormeed fahmaysaan? Waxa aad aaminsan tahay waa inuu yahay wax adiga kuu qalma oo kula ayni ah oo kuu dhigma oo aqoonta iyo kartidaada hufa, oo waxa aad doonaysidna yani aad ka hesho. Haddaad cadaalad doonaysidna aad ka hesho sinaanta aad dadka kale oo la siman tahay. Laakiin meel aad ku qatan tahay oo habeen iyo maalin aad ka cabanayso oo aad leeda waa liiqadiyey, oo aadan hoggaanka nabadgelyada ku jirin, oo sirdoonka aadan ku jirin, oo ciidamada qalabka sidee ragga hogaamiye aadan ku jirin, oo shirarka meesha lagu gorfeynaya aadan joogin, waa maxay waxa aad ku aaminsan tahay Somaliland? Yani waa inaad isweydiiso maxaad ku aaminsan tahay. Yacni dad badan ayaa waxaa jira oonu ognahay oo qurba joog iyo qolqol joog ah, Somaliland keliya waxay ku aaminsan yihiin xaasidnimo ay walaalkood ku xaasidayaan, ama walaalkii in meesha yaruu joogo looga qaado, ama inuu maalmo ku xasaawo xeer ama xil ama xoolo ayaan Somaliland ka helay. Intaasina waa in aanan la yani ka u cuntamaynin qofka la doonayo in lagu soo dabaalo aragtida ku gadaaman waxaa loogu yeeray Somaliland. Haddii marka guddiga amniga qaranka oo qof Gadabuursi uusan ku jirin, guddi amni qaran wuxuu ka shaqeeyaa oo u shaqeeyaa meesha amni darrada laga abaabulayo, ama amni darrada laga filayo inay ka dhacdo, ama amni darra ka socoto. Meesha amni darrada ka socota maanta ee wax laga abaabulayo ee sohdimaha looga soo tallaabayo waa dhulweynaha Gadabursi. Soo ma haboono marka dad Gadabuursiya inay guddigan qaranka la sheegayo ku jiraan? Waayo xogaha iyo bulshada halkaa degan waa dadkoogii, xogahan ayagaa heli kara, kuma jiraan. Marka waxaa weeyaan waa nidaam ku salaysan anigaa tala kuu haya, anaa kuu go-aaminaya, aniga waxaan doonaya iyo riyadayda ayuunbaad la noolaanaysaa haddaad tihiin ummadda Gadabursi. Marka dadku sooma habboona inay wax isweydiiyaan. Marka guddiga amniga qaranka ma matali karo, kamana hadli karo, umana hadli karo ummaddan Gadabursi, waayo ka midba ma ahaba. Aan sii socdo. Waxaa la yidhi haddaba kadib fadhiye ay yeesheen xubnaha guddiga amniga qaranka ee Somaliland kula falanqeeyeen xaaladda guud ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaran iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa waxyaabaha lagu beerlaxawsado ummadda Gadabursi, waa waxyaabaha yani ay waabayda iyo sunta hoos ceegaagto, waa waxyaabaha inta badan dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka aqoonta sheegto ee Gadabursiga ah, waa waxyaabaha aynan iska eegin. Maxay ahayd haystii miro dare haddaan duuduub ku laqi jira maantaba waan iska eegin inuu dixiri ku jiro, soo maaha? Waa waxyaabaha ay duuduubka ku laqaan. Qaran iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu celceliyey, dhagahoogaa qabsaday, dabadeedna waxay u muuqdeen dad waxaan yani iyaga iska leh, iyagana ma laha. Dabadeedna waxaa la yiri markaan isla oga qaadanay ama aan ogaanay inay shacab badan oo hubaysan iyo dhaqdhaqaaq ay jiraan gobolada qaar ka mid ah, in ay waxyaabo badan kasoo foolleyihiin, amni darre ay jirto, nidaamkii dowliga ahaa uu gacanta kasii baxayo, waxaan go-aansanay kuwan. Awdal amni darre kama jirto iyo Saylac waa meel lagu soo duulay ay dowlado iyo dad kale oo dowladaha ay wataan ay kusoo duuleen. Amni darro markay jirto waa meesha dadka gudaha jooga ay amni darro abuurayaan. Amni darro Gadabuursi uu abuurayo ma jiro, laakiin waa lagu soo duulay. Haddii qofka lagu soo duulo, wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco cidda kusoo duushay. Erey bixinta ay adeegsanayaan waa erey bixin ka fog siyaasadda iyo qaabka waxwada lahaanshaha. Yacni amni darro kama jirto Awdal. Waxay ahayd inay u dhigaan hadday run sheegayaan gobolka Awdal ama gobol heblaayo oo laga wado dhibaato ama lagu soo duulay ayuu qaranka wuxuu ka fariistay inuu halkaasi dadkaa caawiyo. Waa sida ugu qurux badan. Laakiin hadda waxaa laga dhigayaa Gadabuursi inuu amni darro wado.
Waa dadkii dadkiisa la laayay, caruurtiisii xabadda lala dhacay, magaaladiisii la dumiyey, dowlado shisheeye layska soo bahaystay, ayaa haddana weli amni darro lagu sheegaya. Waxaa la yidhi labadan qodob laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay bisha 12aad 20keeda 2025 inay mamnuuc tahay sidashada hubka qof aanan qof ahaan iyo wadar ahaan. Amni darrada markay ka jirtay gobollada bariga ee beesha dhexe, qaar ahaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis reero ka mid ay isdilayeen, Maxamed oo Cali markii intuu halkaa tegay uu dadka heshiinayay, dagaaladii lagu riiqmay ee reeraha maxaa wiiftooyinkan usoo bixi waayeen? Waraaqahan miyay soo bixi jireen? Ma soo bixi jirin. Okay, qof ahaan iyo wadar ahaan gobollada bariga waxaan ognahay intaas oo kun oo qof oo hubaysan inay jiraan. Waxaa jira reero taangiye iyo beebayaal haysta, waxaa jira reero yacni jilib jilib u hubaysan, waxaa jira reero yacni maalin walba lagu soo daro Somaliland, dhaqaalana lagu siiyo, markay laba reer isku boodaanna beebayaasha iyo kaarayaashooda qaato. Kuwaas sharcigu ma qabanayo, laakiin reer Awdal iyo Gadabuursi sharcigu uu qabanaya. Qodob kalaad waxaa la yidhi waxaa la farayaa hay-adda amniga inay qaadato tallaabo sharci waafaqsan cid goob kasto iyo cid kasta oo arrintaa lagu arkana waa in sharciga la mariyo. Waxayna u muuqataa arrintaasi sharci darro. Waayahay, laga bilaabo maalintaasi wixii ka horreeyey, wixii ka dhacay gobollada waqooyi xalaal bay ahaayeen. Reerihii isdilay, reerihii la qarameeyey, kuwii hubka la siiyey, kuwa dhaqaalaha la siiyo, kuwa la guneeyo, kuwa inta lasoo waday Awda inta la keenay dhalinyarada magaalada Boorama ku laayay waa xalaal. Laakiin kuwa dhulkooga difaacanaya ee dadkooda ilaashanaya ee dowladaha ay iska soo kaashadeen la maalin walba lasoo weerarayo waa xaaraan. Qodobkaasi wuxuu u yaalaa qof kasta oo wadaniya oo dhulka Gadabursiga jooga oo muddo kale oo caqli iyo garasho leh oo aan ku xirnayn dufanka iyo aan ku xirnayn yacni dadkooga inay shir qolaan ayuu qodobka u yaallaa. Marka cidda loo hamiidig leeyahay waxaa la arkay waxa meesha ka socda. Qodobka labaad waxaa la farayaa baa layidhi, war ciddan wax la farayo soo ma ahan marka hore inay qayb ka yihiin, saan hore sheegay, amniga Somalilandta la sheegayo. Ciddan wax la farayo soo maaha inay kalsooni ka haysato ummaddan loo farayo? Soo maaha inay ummaddan u aragto dadkan u imanaya ee hubka dhigista samaynayo inay iyaga qayb ka yihiin? Maxay hubka dhigista ugu bedelayaan? Soodimaha yaa ilaalinaya? Maxaa ciidamada looga raray soodimaha? Waxa dhan isweydiiye maaha. Qofka waa la qaldi karaa mar iyo laba, laakiin qof 35 sano maalin walba la qaldayo oo la shirqoolayo, qofka waa nacas, waa qofaan maskaxdiisa aysan shaqaynayn runtii. Qodobkan marka labadan qodob intaasaan kaga tegaya. Waa laba qodob oo aada muhiim u ah oo loo socdo dadka marka la arkay in ay dadkooga iyo deegaankooda difaacanayaan, marka la arkay dhalinyarada inay dhiidhiyayaan, marka la arkay odayaal soo istaagay oo leh dhulkeenaan difaacanaynaa, in la soo celiyo heshiiskii la oran jiray Qaaxo, heshiiskii Qaaxo ee sideedda qodob ee deegaanka Qaaxo oo dowlad deegaanka lagu arrimiyey, sideedii qodob oo in badan ka sheekeynay oo maamulka Somaliland ses ama sharciga dhabta u ah ayay qayb ka tahay. Heshiiskan waxaa jira, haddaan soo qaato qodobka koowaad oo heshiiska Qaaxo, meel walbaa ka heli kartaan, wuxuu leeyahay sida tan: in dhammaan laga ururiyo wixii hub ah oo gacantooda ku jira qabiilooyinka aanan ahayn beesha dhexe ee deegaanada waqooyi aan wada degno. Ereyga xataa wuxuu ku qoran yahay waa gaf, waxaa ku qoran qabiilooyinka kale ee inala degan. Gadabursi iyo Harti Isaaq lama degano. Isaaq dhul buu leeyahay, Gadabursina dhul buu leeyahay, Hartina dhul bay leeyihin. Erey bixintaasaaba qaldanba, nala degan yani waa inalayaal. Ereygaas waa inalayaal, waa erey u baahan in dib loo eego. Qabaa-ilada inala degan waa gobolada waga waa in hubka laga hor, sababtoo ah waxay ka hor iman karaan ujeedooyinka iyo hadafka aan u soconno. Nin qori wato markaad adna qorigaaga qaadato, waxa uu kaa sameyn lahaa ama uu kugu doonayo inuu ku yeelo ama uu doonayo inuu ku dhex marsadee ma soconayso. Laakiin markaad sacbooley tahay ood gacmaha lalaadinayso ood caday caday in gacmaha isaga siito ood qalin yar uu jeebka kugu jiro, wixii la doonaa lagaa yeelaya. Xaaladan marka qodobka koowaad ah iyo waxaa isku sidkan oo muhiim ah qodobka labaad, isna muxuu leeyahay? In lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, taasi oo awood inoo siin karaysa in beelaha inala degan. Mar kale haddana ereyga waa lagu soo celiyey, beelaha inala degan, yani waa uquuriwaa dadka dhulka intaa leeg leh oo Gadabursi oo dhulka intaa leeg degana, from Bulxaar, Berbera ilaa Hargeysa iyo ilaa iyo Harta Shiiq, dhinaca ilaa iyo Jabuuti degan ayaa wax loo quuri laayay dhulkooga. Waxaa leeyahay way nala degan yihiin. Harti ood aragteen dee ilaa iyo bad Ilaa Yirsefi area degan ayaa iyagana laleeya way nala degan yihiin. Mar kale, yacni beelaha inala degan in lagala dagaalamo dhaqaalaha iyo horumarka, si hanti aysan iyaga u helin, hanti ay ku iibsadaan hub. Eeg, dhaqaalihii iyo hubkii wuu isku xiran yahay. Haddii marka shalay lagu siray, maanta hubkaagii la qaatay oo Awdal wixii yaale la wareejiyey, oo haddana maaragtay dhaqaalahaagii la qaatay oo turub lagugu bedelay, oo haddana hay-adihii lagaa raray, waa lagu qalday. Raganimo maalin waa lagu qaldi karaayo, bili-aadanku dee maalin way ku hoos mari kartaa, laakiin maanta ma hayna ku hoos marto. Hubka haddii lagaa dhigo, dhaqaalana waa lagaala dagaalamay. Dhaqaalaha haddii lagaala dagaalamana, hacoow baad noqon. Hacoow haddaad noqotana, waxaad noqon nin dee kabaha dadka leleefo oo maalinba wixii loo soo tuuro qaata. Waxaa jirta aragti ay aaminsan yihiin oo dhowr marna aan ka hadlay, qowmiyadda loo yaqaano Tigreega. Waxay qabaan qofka wuxuu nool yahay Geeska Africa ku nool 60 sano. 60-kaas sano, 20-ka sano ugu horeeyo waxbarasho iyo daalaadhac iyo arrin baad ku jirtaa. 20-ka kalena waa halgan. 20-ka dambena waxaad miraheeda guranaysaa halgankii aada soo gashay. 60-kaas sanana waa inay degta qoriga kuu suranta. Geeska Africa ninkaan qori haysan waxba lama weydiiyo. Geeska Africa ninkaan qorigiisa degta ku sidan tala iyo arrin iyo go-aan ma yeelan karo. Geeska Africa ninkaan qorigiisa sidan meelaha lagu wargaramo oo shirqoolada lagu maleego, ilaa markaad meesha joogto laguma shirqooli karo. Meel kalea indhaha loo lalin, meel kale laga hadlay. Laakiin ka baro 35 sano meel kasta waa lagu gorfeynayo oo dadkaaga iyo deegaankaaga lagu arrinsanayo oo dowladaha shisheeye lagu soo dhaweynayo, marka aad ka maqan tahay, waa maxay qiimaha iyo sharafta aada leedahay? Labadan qodob ee shirkii Qaaxo iyo qodobkan hadda uu Cabdalla Sandheera soo saaray waxaa la yidhahdaa himilooyinka aan isdhalan rogin. Himilooyinka Qaaxo maaha kuwa isdhalan rogo. Ama Ciro ha joogo, ama Muuse ha joogo, ama berri mid kale ha yimaado oo Xirsigaab ha yimaado, ama Maxamed Xamuud Xaashi ha yimaadee, isma dhalan rogayaan. Marka waxaa loo baahan yahay adigana inaad la timaado qodobo asaasi ah oo dadkaaga iyo deegaankaaga u arrimiya oo qarniyo socda. Maxaa kuu diiday? Waxaa kuu diidaya kuwa kugu dhex jira ee maalin walba magac soo qaadanaya, maalin walba xisbi ka mid ah, shirarka maalin walba lagugu shirqoolaya inuu joogo. 2 maalmood ka hor Boorama shirar baa ka dhacay, waa halkaan baan ka sheegnay odayaal Gadabursi oo magac leh oo siyaasiyiin hore ah, madaxweyne ku-xigeenayaal hore iyo kuwa hadda jooga iyo aqoon-yahanaha ku jiray. Shirkaasi waxaa lagu go-aaminayay in bulshada Gadabursi hubka laga dhigo. Wiiftadii soo baxday ee dhowr iyo labaatanka qof ee guddiga uu Ciro magacaabay oo ugu magac daray kabaaraandegidda iyo soo ogaanshaha wixii Awdal ka dhacay Boorama ayaa haddana ku jiraan. Eeg, waxa weeyaan marna halkaasay joogaan, marna aday kula joogo. Waa goronyadii ciyaarta lugta la gashay, lugna dibadda dhigatay. Marka lagu shirqoolayo iyaga la joogaan, adiga gudahaaga marka la rabo in lasaga kaa dhigo nin walaalka ama adeerka ama tolkaana, iyagaa lagu soo diraya. Marka waa laba kaadlayaal, marna aday ku dilaya, marna meeshii lagugu soo shirqoolaya la geynayo. Dhalinyarada waa inay marka madaxa kor u qaadaan, waa inay fahmaan godadka laga qaniinayo, waa inay fahmaan cidda shirqoolada u maleegayso, waa inay dhalinyaradu fahmaan haddii intaas oo fac lasoo qalday, maanta maalin dib loo noqonayo maaha. Qodobkaasaa kaga baxaya. Qodobka labaad, waxaan maalmo badan ka hadlaynay war dadka dhalinyarada ADF ama ciidamada difaaca adaliyaanka madaniga ee wareegaya gobolka Awdal iyo deegaanadiisa iyo xeebaha in dhoolotuska ciidanka la joojiyo. Meeshani waxa weeyaan ninkii aada ishayseen ayaad tusaysaa qofka aad tahay. Ninka marka aada ishaysaan muxuu yidhi? Yani isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaan siiyey? Waa dardaarankii iyo gabaygii qiimaha badnaa Ugaas Nuur ee Allah ii daran, maxaan daafta aru seexsan, maxaan u adeegsan laana. Yacni ninka aad ishaysaan oo dowladnimo sheeganayo ma aha inaad awooddaada tusto. Awooddaada waxaa la muujiyaa maalinta aad isaga aynigiisa noqoto, maalinta aad dhulkaaga ilaashato, maalinta aad sunta iyo balaayada iyo masaska ku dhex joogo aad iska saarto. Jabuuti waxaa lasoo amray wiiftadani hubka dhigista Jabuuti bay ka timid, sababtoo ah Jabuuti way malaysan kari laadahay ciidamada gobolka Awdal ka kacay iyo hubka ay haystaan. Lama isma lahayn dad intaa la eg baa jooga oo hubka haysta. Hargeysa waxaa loo sheegay maadaama uu garabkii midigta ah go-ay oo waqooyi bari maamul yaa dhismay, garabkaana inuu go-i doono haddii saa lagu sii socdo. Waayo Hargeysa maanta iyo Awdal dee way isu dhigmaan, haddayna ree Awdal maanta ayba ka awood badnaynba. Waayo ninka dhulkiisa lagu soo doontaa mar walba awood badan, ninka xaqudarirka ah mar walba guulaysta, ninka carcarta qaba ayaa mar walba libinta hela. Marka Jabuuti iyo Hargeysa Waxaan loo wareegayo oo marna Adisaba loo tegay, marna Jigjiga, marna Xamar, waa in adiga lagu xakameeyo. Isku day inaad mar kale isxakamayso oo dhoolutuska hubka aad joojiso, deegaanada aad joogtaan aad joojisaan, sirdoonkiina uu noqdo mid foojigan. Isku day. Haddii aysan laakiin sidaan kusii socoto, waxaa iman waxyaabo badan baa soo socda. Waxaan kusoo gunaanadayaa, maanta waxaa weeyaan meel loo noqonayo ma jiro. Saddex reer oo isdhinac yaalla oo nin walba taladiisa iyo arrinkiisa leeyahay ayaynu nahay. Haddii horay aynu dhabarka ugu sidnay tala nin kale, nin kale beesha dhexaa la laayayoo way duday, ha loo garab laalaadiyo, ha soo naaxaan, magaalooyinkooga ha u dhismaan. Haddii lalahaa ninkii Ayshaca laga soo eryaday uu Xayla Salaaso soo firxiyey ayaa dee dibudejin loo sameynaya, waa walaaladiina, ha noolaadaan. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen in laysqaniino. Yacni nin gacantii aad wax ku waraabinayso biyaha ayaa maanta la qaniinaya. Waxaa loo baahan yahay, war dantaada ninaha oga xishoon. Ninka Ciise dantiisa iyo waayihiisa iyo dhaqankiisa isagaa leh, waanu ku ixtiraamayna. Ninka Isaaq wixiisa isagaa leh, waanu ku ixtiraamayna. Maxaa aniga ii diiday inaan waxayga aniga samaysto? Maxaa markaan aniga wax noqdo Isaaq maxay weelka ka baroobayo, Ciise maxay tahay geela ka didaya markaan aniga wax noqdo? Sababtoo ah waa aragti lagaa dhaadhiciyey. Haddaad wax noqoto Ciisaa dudi, haddaad wax noqoto Isaaq baa Soomaali u jabi, yaa lagaa dhaadhiciyey. Laakiin adiga waxaa la rabaa in lagu jilib xiro oo seeto lagu xiro oo halkaa aad joogtid oo bilaa bad iyo bilaa dekad iyo bilaa aeroboor ahaato, odayaashaada la kiraysto, siyaasigaaga la kiraysto, aqoon-yahankaaga uu noqdo ninka u nool inuu wax u qoro asaagii. Laakiin maalinta aad wax noqoto, waxa weeyaan wax badan baa isbedelaya. Xasuusnow, inta lagu ammaanayo xaqaaga wuu maqan yahay. Haddaad aragta nin la ammaanayo oo laleeyahay waa nin fiican, waa aqoon-yahan, waa Somaliland kii dhisay, xaqa iyo xaquuqdaada way maqan yihiin. Maalinta aad aragto iyadoo lagu caayayo, xaqaagii baad heshay. Waxaad ku socotaa waddadii dhabta ahayd. Waxaad fahantay waxa ay dadkan doonayaan. Soomaalida qabaa'ilada la caayo waa kuwa inta waxooga haabka ku dhigtay waxa dadka kale haddana doonayo. Qabiil la ammaanaya haddaad aragto, waa qabiil aanan jirin, baaba-ay, xaqiisu maqan yahay, dhulkiisa la haysto, cunto wixiisa la cuno, dadkiisana ay awrkiraalayaal yihiin. Maanta waa in laydin caayo, dhalinyaroy. Caayida maalintay bilaabato, waxaan ku celinayaa, waa maalinta aad xaqaaga heshay oo aada u istaagtay. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
We stand as one, forever strong. Together we rise where we belong.